للآلهة كيف إن جسمت خطوبي.
والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يقول ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أحبابي الكرام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay in ay jidho maalin naf walba loo oofin doona waxa ay shaqaysatay, aanna wax laga dhimaynin. Haddaba waxaan mudannahay in aan maalinkaa u shaqaysanno oo aan awqaaddeenna ilaalinno oo aanan dayicin, aanaan ku dayicin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Bogaadin waxaa mudan qof adduunyadan inta uu jooga ka faa'iidaysta una shaqaysta qabrigiisa inta uusan gelin. Waxaana la yidhaahdaa: qubuurunaa tubnaa wamaa tubnaa, yaa laytanaa tubnaa qabla an tubnaa. Qubuurtayada waa la dhisayaa annaga oo aanan toobad keenin. Ilaahayow maan toobad keenno inta aanan qubuurta gelin. Culimmadii waaweyneed mid ka mid ah waxa uu ahaa xumaan marka uu damco naftiisa in uu ku matalayay ayada oo naarta joogto oo kale. Markaasuu wuxuu ku odhanayey: waxaad nafay ka soo qaadaa adiga oo cunaya geedkaas zaquumka la yidhaahdo oo ahlu naarka cuntadooda ka mid ah, ama cabaya biyahaasi xamiimka la yidhaahdo oo cabitaankan ahlu naarka ka mid ah, ama lagu xiray xargaha waaweyn ee salaasisha ah oo dadka ahlu naarka ah lagu xirayo oo lagu xayndaabayo. Waxa uu odhanayey: nafahay, maxaad jeceshahay adiga oo xaaladdaa ku sugan? Markaasay waxay odhanaysay: waxaan jeclahay inaan adduunyada u laabto si aan u sameeyo acmaasha wanaagsan. Markaasuu wuxuu ku odhanayey: haddaba adduunyadii waa joogtaay ee ka faa'iidayso inta aadan ka tegin adduunyadani. Waxaa la rabaa qof kasta oo muslimiinta annaga inaga mid ah in aan ka faa'iidaysanno awqaadayada, uusan shaydaan nagu kadin, adduunyadanna birbirkeeda aysan nagu kadin, xumaatada iyo xaaraamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebayna aanaan ku dhicin.